Mid ka mida shuruudaha aad ku waayi karto xuquuqdaada muwaadinimo Somaliland waxaa ka mid a inaad guursato wiil ajaanabiya. Haddaba xeerka jinsiyadaha Somaliland muxuu u yaqaanaa wiil ajaanabiya? Marka koowaad, muwaadin muxuu u yaqaanaa? 1960kii beelihii ka horreeyey, wixii ka horreeyey ee beelaha ahaa ee deganaa Somaliland baa muwaadin loo yaqaan. Tusaale fudud, haddii 1960kii wixii ka dambeeyey reerkiinu soo degan Somaliland, muwaadin matid. Markaa tusaale, haddaa guursatid wiil Majeerteena amaad guursatid wiil Hawiye ah ama aada guursatid wiil Mareexaana, waxaad automatically waayeysaa xuquuqahaaga Somaliland, marka laga reebo reeraha, tusaale Hawiye, Habar Gidirta, Fiqishiniga la dhaho ee Somaliland degta, Sool, gobolka Sool degta maaha. Hadda Hawiyaha kala guursatid weyaan. Haddaa guursatid Ogaadeen, Mareexaan, Majeerteen, dadkaas oo dhan waxaad waayeysaa automatically xuquuqahaaga. Laguma codayn karo, ma codayn kartid, dhul ma gadan kartid, lagaama gadi karo. Kaadhka dhalashada Somaliland waa lagaala laabanaya, baasaboorkana waa lagaala laabanaya. Halka haddii wiil reer Somaliland uu soo guursado gabadh beelaha Soomaalida kale ee aan degin Somaliland ah, automatically waxay u qaadanaysaa baasaboorka Somaliland iyo kaadhka Somaliland. Marka annaga yaa noo qoray waxaas? Yaa noo qorqoray? Ma odayo xanaaqsan bay ahaayeen? Haddaan hablaha Somaliland nahay, dood baan ka qabnaa. Qodobkaas meesha laga saaro, wax ka bedelna ha lagu sameeyo. Dad xanaaqsan baa noo qoray total, annagana mana naasibayo.